Waxaa tartan ka dhacay 11 degmo. Ururada ku tartamay waxay ahaayeen 16 urur. Wadarta codaysay waxay ahaayeen 197,971. Codadka ansaxay waxay noqdeen 191,504. Codadka xumaaday waxay noqdeen 6,467. Wadarta guud waa 247 kuraas ayaa lagu tartamay. Magacyada ururada siyaasadda. Number one, ururka Cadaaladda Midnimada Tiir wuxuu ka helay 320 cod oo u dhiganta 0.017%. Kuraas ma helin. Ururka Madalsan wuxuu helay 3,960 cod oo u dhiganta 202.07%. Kuraasta uu helay golaha deegaanka waxay noqotay 10 kursi. Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu helay 584 cod oo u dhiganta 0.30%. Kuraas ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu helay 106,388 oo u dhiganta 55.55%, oo kuraastuu helay waxay noqdeen 115 kursi oo ah 47% tirada guud. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 80 cod oo u dhiganta 0.04%. Waxba ma helin. Ururka Karaama wuxuu helay 22,029 cod oo u dhiganta 11.50%. Kuraastuu helo waxay ahaayeen 29 kursi oo u dhiganta 11.93%. Ururka Saab wuxuu helay 2,737 cod oo u dhiganta 1.43%. Afar kursiyuu helay oo ah 1.65%. Ururka Qiimo Qaran wuxuu helay 5,406 oo u dhiganta 2.82%. Wuxuu helay saddex kursi oo ah 1.23%. Ururka Dan Shacab wuxuu helay 117 cod oo u dhiganta 0.6%, 0.06%. Kursi ma helin. Ururka Sincad wuxuu helay 19,901 oo ah u dhiganta 10.39%. 25 kursiyuu helay oo ah 10.29. Ururka Midnimada Shacabka shan cod uu helay, waa 0.00%. Kuraas ma helin. Ururka Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed wuxuu helay 24 cod oo u dhiganta 0.01%. Kuraas ma helin. Ururka Dowlad Wanaagga, ururka Dhalinyarada Talo Qaran wuxuu helay 399 oo u dhiganta 0.21. Kuraas ma helin. Ururka Ramaas wuxuu helay 2,811 oo u dhiganta 1.47%. Toddoba kursiyuu helay. Ururka Towfiiq wuxuu helay 26,063 cod oo u dhiganta saddex boqol dhibic may 13.61. Wuxuu helay 49 kursi oo ah 20.16. Wadarta guud waa 191,504, 100%, 243 kursi, 100%. Waxaan hadda gelaynaa natiijooyinkii golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. Warbixin guud. Waxay ahaayeen 11 degmo. Waxaa u tartamay 12 urur ayaa golaha wakiilada dowlad goboleedka u tartamay. Waxay ahaayeen wadarta codaysay waxay ahaayeen 197,971. Codadka ansaxay wuxuu noqday 193,451. Codadka xumaaday wuxuu noqday 4,520. 89 kursi baa lagu tartamay. Magaca ururada siyaasadda. Number one, Cadaaladda Midnima Tiir 326 cod buu helay, 0.17%. Kuraas ma helin. Ururka Madalsan waxau helay 2,172 oo u dhiganta 1.12%. Hal kursiyuu helay oo ah 1.12%. Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa codeeyey 345 coduu helay, waa 0.18%. Waxba kuraasi ma helin. Ururka Dimuqraadiga Soomaaliyeed 172 cod Oo u dhiganta 0.09%, kuraas ma helin. Cadaaladda iyo Wadajir 135,247, wuxuu helay 6991 boqolkii u dhiganta, wuxuu ka helay 63 kursi oo ah 70.79%. Ururka Karaama wuxuu helay 10,668 oo u dhiganta 5.51% oo shan kursiya oo ah 5.62%. Ururka Saab wuxuu helay 2,634 oo u dhiganta 1.36%, wuxuu helay hal kursi oo ah 1.12%. Ururka Dan Shacab waa 101 cod, 0.05% u dhiganta, waxba kursiya ma helin. Ururka Sincad 12,862 cod ayuu helay oo u dhiganta 6.65%, wuxuu helay lix kursi oo golaha wakiilada ah, tirada guudna waa 6.74%. Ururka Dhallinyarada Tala Qaran wuxuu helay 336 oo u dhiganta 0.17%, kuraas ma helin. Ururka Ramaas wuxuu helay 2,585 oo u dhiganta 1.34%, wuxuu helay hal kursi oo ah 1.12. Ururka Towfiiq waxa uu codeeyey 26,003 oo u dhiganta 13.44%, wuxuu helay 12 kursi oo golaha wakiilada ah oo u dhiganta 13.48. Tirada guud ay codaysay waa 193,451, 100%, 89-kii kursi 100%. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. La socotaan, waxaa jiray riboodkaan helnay in laba goobood ay ka dhaceen gaboodfallo xagga doorashada ah oo aan wanaagsanayn. Guddigu markuu fadhiistay labada gooboodba waa kansalay. Social media oo ku aragteen. Meel waxay ahaayeen qolo wax ku kale wax kusoo guray oo waxay yihiin hadda inaan aqoonin, iyo qolooyin si khalada wax u samaynaya. Labaduba gooboodba waa ka saarnay doorashada. Codadkan hadda aan shaacinay kuma jiraan.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.